Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba, ama galabta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaala Qaalib. Qaalib baan ku haynaa. Waa guri aad u qurux badan runtii oo masha Allahya. Gurigani, macmiil, waa afar jiifa iyo fadhiyo cunto, insha Allahu tacaala. Gudaha ayaynu geli doonaa, maasha Allah. Marka gurigani waa afar hurda iyo fadhi iyo cunto, qoldibada male. 10 mitir iyo 20 mitir buu ka dhisan yahay. Waa masjid Qaalib buu jaar leeyahay, Qaalib, Qaalib buu jaar leeyahay, maasha Allah. Waa guriga quruxda badan, gypsum board aad u qurux badan ayuu leeyahay. Deyrka hal gaari oo waasac ayaa gelaya, maasha Allah. Gypsum siyaaradda si gaara ayaa loo qurxiyey, maasha Allah. Madbaxa weyne quruxda badan ayuu leeyahay, maasha Allah. Waayahay, maasha Allah. Waa guriga gypsum board quruxda badan, laydhkii baan imika shidnayn. Gurigan, macmiil, waa 70 iyo.